قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. رحمن رحمن ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. لله لله يهفو آملي لله، ولحفظ كتاب الله من أول بسم الله للختم وللرضوان. رحمن يا رحمن، Pomagni me ya رحمن، Uspokoj moju dušu, napolni moje srce, nauči me Qur'an. رحمن يا رحمن، ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن.
رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku jirnaa weli suuratu Baqara. Waxaa noogu soo dambeysay Ilaahay subxaana wa tacaala oo dadka qarinaya waxyaabaha Ilaahay soo dejiyey hanuunka ah. Ilaahay uu u tilmaamay ama uu ku sheegay in la lacanadayo ilaa intii tooba keentoo arrintooda wanaajisa, caddaysa waxay qariyeen maahane. Kuwaas Ilaahay waa ka tooba aqbalaya. Anigu alla tawaabahoo toobada aqbaloo naxariis badan baan ahay buu yidhi Ilaahay. Intii kufri soo dhimata ayagoo kaafiriin ahna, lacanada Alle, tan malaa'igta iyo tan dadkoo dhan baa ahaanaysa, wayna ku dhex waarayaan cadaabkan, laga khafiifin maayo mana loo kaadinayo. Wa ilaahukum ilaahun waaxidun, laa ilaaha ilaa huwa araxmaanu araxiim. Inna fii khalqi asamaawaati, samaawaadka abuurkooda, iyo waalardi, arlada, waاkhtilaafi alleyli, isbeddelka habeenka, iyo wannahaari, maalinta, waalfulki, doomihii, allatii taasoo tajrii soconahayay, filbaxri, badda dhexdeeda, bimaa yanfacu annaasa, waxa dadka anfacaya la soconahayay, wamaa anzala allaahu, iyo kii Ilaah ka soo dejiyey, min asamaa'i, xagga kore, oo min maa'in, biyo ah, oo fa axyaa, uu ku nooleeyey, bihi biyaha, al arda, dhulka, bacda mowtiha, geerideeda kadib, iyo wabatha, wixii Alle uu firdhiyey, fiiha, arladii gudaheeda, oo min kulli daabbatin, wax kastoo daabbaa oo markaa tukubaya ah, min kulli daabbatin, iyo wa tasriifi ariyaaxi, gedgadoonka dabaylaha, iyo wasaxaabi, daruurtii, almusakhari, la sakhiree la fududeeyey, bayna asamaa'i waalardi, samaawaadkii arlada inta u dhaxaysa. Intaa lasoo sheegoo dhan la aayaatin, aayaad baa ku jira, liqowmin, qoom bayna ugu jiraan, yacqiluuna, garanaya, qoom caqli qaadanayo wax fahmayay aayaad ugu jiraan. Waxaana la tusaalaynayaa aayadihii kowniga ahaa. Waxyaabo fara badanoo waa la samayn jiray iyo saasay ahaan jirtay ma ahee, waa wax hadda la sameyn aan arkayno. Sida Ilaahay aayado kale uu ku tilmaamay, Ilaahay waa Allaha rafaca samaawaati bikayri camadin tarawnaha, ee aad arkaysaan buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Waa wax muuqda. Aayadaha waxna laka tusaalaynaya samaawaadkii arlada abuurkooda, waxyaabaha ugu waaweyn ee lagu garta awoodda Allay ku jiraan, iyo wakhtilaafi alleyli, iskhilaafkii isbeddelka habeenka, iyo wannahaari, maalinta ay isbeddelaan. Marna maalin baa imaanaysa, habeenkii baa tegaya. Maalintu mar allaala markay tagtaa habeenkii imaanayaa, way iscirbinayaan, way iskhilaafayaan, way isbedelayaan. Mar hadduu ku baxo ka kalaa markaa imaanaya. Samaawaadkii arlada abuurkoodii, isbeddelka habeenka iyo maalinta, doonyaha buu yidhi Ilaahay, waalfulki, doomihii, allatii tajrii soconahayay, filbaxri, badda dhexdeeda ku soconahayay, bimaa yanfacu annaasa, wax dadka anfaca. Doomahan badahay ku socdaanoo waa maraakiibta, waxbaa lagu qaataa, Wax allaala wixii tijaaro iyo ganacsi ee loo baahan yahay alaabo waaweyn ayuu qaadayaa, baddaasuu ku socdaa, mana diisaayo, hoosna ma aadaayo. Taasi calaamaad aad iyo aad u weynoo awoodda alli waxdaaniyada alla lagu garta waaye. Dhagax haddaad qaadood ku tuurto salkuu fadhiisanayaa. Markabkan weyn iyo doontan weynee intaasoo xamuul saaran way dul sabaynaysaa. Waalfulki doomihii allatii taasoo tajrii dareerahaya ku soconahaya filbaxri badda oo bimaa yanfacu annaasa wax dadka anfacayo nafcigoodaa ku soconayay, iyo wamaa anzala allaahu kii Ilaahay uu ka soo dejiyey min asamaa'i xagga kore oo min maa'in biyo ah, biyaha xagga sare cirka markaa ka imaanaya ee roobka ah, fa axyaa uu ku nooleeyey bihi biyaha al arda dhulka bacda mowtiha geerideeda kadib. Bacda mowtiha waxaa loola jeedaa waa markii abaarowdo oy baaba' noqoto, yaa waxaa laga cabirayaa wax ay dhimatay kadib. Wabatha iyo wixii alle uu firdhiyey fiiha arlada gudaheeda oo min kulli daabbatin wax kastoo daaboo soconayo ku tukubaya ah, iyo wa tasriifi ariyaaxi gadgadoonka dabaylaha ay gadgadoomayaan oy marba meel u kacayaan, iyo waasaxaabi daruurtii almusakhari la sakhiray, la fududeeyey, la leyliyey, bayna alsamaa'i waalardi samada iyo arlada inta u dhaxaysa, intaasoo dhan la aayaatin aayaad baa ku sugan liqowmin qoom bay ugu sugan yihiin yacqiluuna garanaya. Wa min annaasi dadka waxaa ka mid ah man baa ka mid ah yatakhidu yeelanaya samaysanaya min duuni illaahi ilaahay sokadiisa andaadan wax ilaahay la mid ah, wax andaad ahoo alla lafil ah ayay samaysanayaan. Maxaa dembi u weyn markii rasuulka la weydiiyey? An tajcala lilaahi niddan buu yidhi, inaad ilaahay nid u samaysa wax la mid ah adigoo og inuu ilaahay ku qalqay. Yuxibbuunahum way jecel yihiin andaadii iyo asnaamtii ay samaysteen bay jecel yihiin ka xubbillaahi ilaahay jecelkiisii oo kale. Sidii loogu talagalay in ilaahay loo jeclaado yay andaaddii u jecel yihiin. Waaladiina kuwii aamanuu rumeeyey ayaa ashaddu daran xubban jacayl lilaahi ilaahay la jeclaado. Waayo dadka iimaanka leh markay barwaaqa ku jiraan iyo markay abaaraysan yihiin intaba alla way jecel yihiin, caqiidadooda way sugan tahay. Amaa dadkan ilaahay keyrkii asnaamta samaystay inta barwaaqo ay jirtay jecel yihiin, dhib iyo hadduu yimaadana allay usoo carari jireen subxaana wa tacaala. Waaladiina aamanuu kuwii rumeeyey ilaahay ayaa ashaddu daran xubban jacayl lilaahi ilaahay la jeclaado. Walow yara aladiina kuwii hadday arki lahaayeen dalamuu dulmiyey id waqti yarawna alcadaaba cadaabka ay arkayaan ana alquwata quwadda oo dhan lilaahi ilaahay inay u sugnaatay jamiican dhammaan, wa ana allaha ilaahayna shadiidu alcadaabi cadaabkiisu miduu adag yahay uu yahay subxaana wa tacaala. Dadka daalimiintee dulmi falay buu yidhi ilaah subxaana wa tacaala waxay arkayaan wakhtiga cadaabka ay arkayaanee la tusaayo quwadda iyo awoodda oo dhan inuu ilaahay leeyahay bay garanayaan, ay arkayaan, ay ogaanayaan. Wa ana allaha ilaahayna shadiidu alcadaabi cadaabkiisa mid adag inuu markaa yahay ee kakan id waqti balxus tabara'a aladiina itubicuu, tabara'a ay beri noqonayaan aladiina itubicuu kuwii la raacay ee wax dhumiyey waaye yay ka beri noqonayaan min aladiina kuwii bay ka beri noqonayaan. Maalinta qiyaamo marka la gaaro dadku labay u qaybsamaanoo dadna waa dad la raacay oo wax dhumiyey, dadna waa dad taabiciin oo wax raacayoo la dhumiyey. Kuwii wax raacay ayaa beri noqonaya marka, macnaha kuwii la raacay oo wax dhumiyey ayaa waxay ka beri noqonayaan intii taabiciinta u ahayd ee ayaga markaa raacay. Itabara'a aladiina waqti xus kuwii ay beri noqonayaan aladiina itubicuu kuwii la raacay min aladiina itabacuu kuwii wax raacay ay ka beri noqonayaan oo wara'aw alcadaaba cadaabkana ay markaa arkayaan. Wataqatacad waxaa go'go'day oo go'go'aysaa bihim ayaga al asbaabu asbaabtii ayaa markaa xaggooda ka go'go'aysaa, xiriirkii ka dhaxeeyey wuu go'ayaa. Waayo hadda calaaqii xiriir baa ka dhaxeeya. Kuwan markay xumaan rabaan inay ugu wacaan qoladan bay u yeerayaan, kuwan markii loo yeero kuwan bay soo raacayaan, laakiin maalintaa xiriirkoodii waa go'ayaa. Wax walba oo walaaloobo isjeclaada ilaa muttaqiinta maahana col bay noqonayaan saan soo marnay.
Alakhillaa'u yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin, ilaa inta alla ka cabsatay maahane, inta kale colli cadaaba isku noqonayaan. Wataqatacat, waxaa go'go'aysa, bihim ayaga, al asbaabu, asbaabtii xiriirkii ka dhaxeeyey. Mar allaala markii kuwii la dhumiyey ee wax raacay laga beri noqday, maxay leeyihiin ayagana? Waqaala aladiina itabacuu, kuwii wax raacay waxay leeyihiin oo la dhumiyey, low anna lanaa, hadday annaguna noo sugnaan lahayd, karatan, hal mar oo noqosho ah way noo fiicnaan lahaydoo, fanatabara'a, annaguna aan ka beri noqono, minhum xaggooda, kamaa tabara'uu minaa, say annaga nooga beri noqdeen oo kale. Kadaalika, saasoo kaluu, yuriihum allaahu, alla u tusiyaa, acmaalahum, acmaashooda saasuu u tusiyaa, xasaraatin, qowmamo iyo shallaay xaal ay calayhim korkoodu ku tahay. Wamaa hum, mana ay ahaanin, bikhaarijiina, kuwii laga bixinaya laga saaraya, min annaari, naarta. Naartana laga bixin maaye, acmaashoodaasaa loo tusiyaa. Maantay faraqaniinayaan oo ay leeyihiin annagana adduunka hana loo celiyo, annaguna say maanta nooga beri noqdeen baan uga beri noqonaynaa. Wa qaala aladiina ittabacuu, kuwii wax raacay waxay odhanayaan, low anna lana, hadday annagu noo sugnaan lahayd, karatan, hal mar oo noqosho ah, oo fanatabara'a, aan beri noqono, minhum xaggooda, kamaa tabara'uu minna, say annaga xaggeenna nooga beri noqdeen oo kale. Kadaalika, saasoo kaluu, yuriihum allaahu, alla u tusiyaa, acmaalahum, acmaashooda, xasaraatin, shallaay iyo qowmo maxaal ay calayhim korkoodu ku tahay. Wamaa hum, mana ay ahaanin, bikhaarijiina, kuwa laga khaarijinayo, laga bixinayo, laga saarayo, min annaari, naarta. Yaa ayuhannaasu, dadow, kuluu, cuna, mimaa shaygii fil ardi, arlada dhexdeeda ahaatay cuna, xalaalan, xalaal xaal uu yahay, tayiban, oo tiib ahoo fiican, ilaa xalaasheeda waa shay tiib ah. Walaa tattabicuu, ha raacraacina, khutuwaati shaytaani, shaydaanka tallaabooyinkiisa, waayo innahu shaydaanku lakum adinka caduwun, cadow ayuu idin yahay, mubiinun, cadaawanimadiisu ay caddahaye. Shaydaanku cadow ayuu idin yahay cadaabanimadiisu ay caddahaye. Saa darteed baa waxaa la leeyahay khutuwaadka shaydaanka ha raacina. Yaa ayuhannaasu, dadow, kuluu, cuna, mimaa shaygii fil ardi, arlada dhexdeeda ahaaday, xalaalan, xalaal xaal uu yahay, tayiban, oo tiib ahoo fiican. Walaa tattabicuu, hana raacraacina, khutuwaati shaytaani, shaydaanka khutuwaadkiisii tallaabooyinkiisa ha raacina. Innahu shaydaanku lakum adinka caduwun, cadow ayuu idin yahay, mubiinun, cadaawanimadiisu ay caddahay. Innamaa ya'murukum, wuxuu idin amrayaa uu idin farayaa shaydaanku, bisuu'i, xumaan, waalfaxshaa'i, iyo ceeb, wa an taquuluu, iyo inaad ku hadashaan, cala Allaahi, alla korkiisa, maa laa taclamuuna, waxaadan ogeyn, waxaadan cilmi iyo ogaal u lahayn inaad alla dushiisa ku hadashaan oo aad sheegtaan oo dhahdaan. Taana markaa shaydaanku waa idin amraya, idan si ba'an isaga ilaaliya. Innamaa ya'murukum, wuxuu idin farayaa, bisuu'i waalfaxshaa'i, xumaan iyo fuxshi iyo xumaan iyo ceeb, wa an taquuluu, iyo inaad ku hadashaan, cala Allaahi, alla korkiisa aad ku dhahdaan, maa laa taclamuuna, waxaadan markaa cilmiyo ogaal u lahayn. Ina fii khalqi asamaawaati, samaawaadka abuurkoodii, waalardi, arlada abuurkeedii, waاkhtilaafi alleyli, isbedelka habeenkii, iyo wannahaari, maalintiiba, iyo walfulki, doomihii, allatii tajrii, soconahaya, fi lbaxri, badda dhexdeeda, bimaa yanfacu annaas, wax dadka wax u taraya anfacaya kula socda, iyo wamaa anzala allaahu, wixii alla ka soo dejiyey, min asamaa'i, xagga kore, min maa'in, oo biyo ahoo, fa axyaa, uu ku nooleeyey, bihi biyaha, al arda, dhulka, bacda mowtiha, geerideeda ka bacdii, wabatha, wixii uu firdhiyey Ilaahay, fiiha, arlada gudaheeda, min kulli daabbatin, wax kastoo daaboo nool ah, iyo wa tasriifi ariyaaxi, gadgadoonka dabaylaha, iyo wasaxaabi, daruurihii, almusakhari, la sakhiray, bayna asamaa'i waalardi, samada iyo arlada inta u dhaxaysa, la aayaatin, aayaad baa ku sugan, liqowmin, qoom bay ugu sugan yihiin, qoomkaasoo yacqiluuna, caqli qaadanaya. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah, man baa ka mid ah, yatakhidu, samaysanaya, min duuni illaahi, Ilaahay sokadiisa, andaadan, wax la mid ah, wax Ilaahay sida loo caabudoo kale loo caabudo andaad ah, yuxibuunahum, wayna jecel yihiin andaadaas iyo asnaamtaa iyo waxa alla tukadiisa ay samaysteen ayay ka xubbillaahi, Ilaahay jaceylkiisoo kaley u jecel yihiin. Waaladiina, kuwii, Aamanuu rumeeyaase ashaddu kakan oo daran xubban jacayl lilaahi alla la jeclaado. Walow yaraa hadday arki lahaayeen aladiina dalamuu kuwa dulmiga falay wakhtiga cadaabka iyo dhibaatada iyo sida loo cadaabayo, id waqti yarawna alcadaaba cadaabka ay arkayaan, ana alquwata quwadda iyo awoodda oo dhanba lilaahi alla inay u sugnaatay jamiican dhammaan, wa ana allaaha ilaahayna inuu yahay shadiidu alcadaabi cadaabkiisu miduu adag yahay uu kakan yahay. Id waqti balxus tabara'a aladiina kuwii ay beri noqdeen, id waqti tabara'a ay beri noqdeen aladiina itabicuu kuwii aladiina itubicuu kuwii la raacay, min aladiina kuwii ay ka beri noqdeen min aladiina itabacuu kuwii markaa wax raacay oo wara'aw alcadaaba cadaabkana markaa ay arkeen, wataqatacat wara'aw alcadaaba wataqatacat waxaa go'go'day bihim ayaga al asbaabu asbaabtii xiriirkii. Waayo haddii layska beri noqday xiriirkii markaa wuu kala go'ay. Wa qaala aladiina itabacuu kuwii wax raacayna waxay odhanayaan low anna lana hadday annaguna noo sugnaan lahayd karatan hal mar oo noqosho ah, fanatabarra'a annagana aan ka beri noqonay minhum xaggooda kamaa sidii tabara'uu ay nooga beri noqdeen minaa xaggeena. Kadaalika saasoo kale ayuu yuriihim allaahu alla u tusiyaa acmaalahum acmaashooda xasaraatin qowmamo iyo shallaay calayhim korkooda xaal ay ku tahay. Wamaa hum mana ay aha bikhaarijiina kuwii laga bixinaye laga saaraye laga khaarijinaya min annaari naarta. Yaa ayuhannaasu dadow kuluu cuna mimaa wixii fil ardi arlada xaggeeda ahaaday xalaalan, wixii arlada xaggeeda ahaaday xaggeeda wax ka cuna xalaalan xalaal tayiban oo markaa tiib ah. Xalaashu waa shay tiib ahoo markaa wanaagsan, xalaalan tayiban. Walaa tattabicuu ha raacraacina khutuwaati shaytaani shaytaanka khutuwaadkiisii tallaabooyinkiisa ha raacina, waayo innahu shaytaanku lakum adinka caduwun cadow ayuu idin yahay mubiinun cadaawanimadiisu ay caddahaye. Innamaa ya'murukum wuxuu idin farayaa shaytaanku bisuu'i xumaan waalfaxshaa'i iyo ceeb iyo fuxshi, wa an taquuluu iyo inaad dhahdaanood ku dul hadashaan cala allaahi alla korkiisa maa laa taclamuuna waxaadan ogaal iyo cilmi markaa u lahayn. Waidaa qiila lahum ittabicuu maa anzala allaha. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.